Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update oo aan kusoo qaadan doono sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa isku aadka UEFA Champions League ee lagu qabta dhankaas Istanbul iyo biladihii kala duwanaa ee la bixiyey. Waxaa kasoo baxay isku aad adag, sidoo kale la hadalhayo, kadib markii 32 naadi loo qoro tuuray, sideed group loo qeybiyey. Saaxiibada qiimaha badan, groupka dhimashada waxaa lagu tilmaamay groupka loo yaqaan Group C, kadib markii ay isla galeen FC Bayern Munchen, Barcelona, Inter Milan iyo Victoria Plzen. Dhinaca kalena kama liito groupkay ku jiraan Ajax, Liverpool iyo Napoli. Haddaba sida guud aan firino, Group A waxaa ku jiraan Ajax, Liverpool, Napoli iyo Rangers. Group B waxaa ku jiraan FC Porto, Atletico Madrid iyo sidoo kale markii la fiirsho Bayer Leverkusen iyo Club Brugge, halka Group C ay ku jiraan Bayern, Barcelona, Inter iyo sidoo kale Victoria Plzen. Group D waa Frankfurt, Spurs, Sporting Lisbon iyo sidoo kale Marseille. Group E waxaa hogaaminaya AC Milan, Chelsea, Salzburg iyo Dinamo Zagreb, halka Group F ay ku jiraan Real Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk iyo Celtic. Group G waxaa ku jira Manchester City, Sevilla iyo Dortmund iyo Copenhagen. Group H na waxaa ku jiraan Paris Saint-Germain, Juventus iyo Benfica iyo sidoo kale Maccabi Haifa oo groupka dhamaystiraysa oo Israa'iil ka socoto. Sidaa darteed marka waxaa soo baxay isku aad holace oo indhaha lagu hayn doono. Champions League wuxuu bilaaban doonaa 12 cish kadib ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo, ama 6 September ayuu bilaaban doonaa, toddobaadka ugu horeeya September sida haatan diiwaan gashan. Waxaana dabcan kama dambeys lagu ciyaar doona dhankaas Istanbul oo martigeliyaasha ahaayeen dabcan markii la sameynayo qorituurka. Goobtan waxaa ku sugnaayeen Yaya Toure iyo Hamit Altintop ayaa dabcan qorituurka joogeen oo ka mid ah raggii fududeynaya markii la sameynayo isku aadka. Saaxiibada qiimaha badan, goobta waxaa lagu bixiyay bilado kala duwan. Sida caadiga sanad kasta markii isku aadka la sameeyo bilada baxshaa. Biladii dabcan ugu horeysa waxaa la siiyey Arrigo Sacchi, legendiga Talyaaniga kuweyn AC Milan soo dhisay, guulada habeen gaarsiiyey dabyaaqadii 80-aadkii, horaantii 90-aadkii, laba jeer u qaaday Champions League, iyo sidoo kale falsafada kubadda cagta Talyaaniga siduu u bedelay, maadaama xilligaas uu la imaado kubad falsafad ku dhahan ciyaaristeeda, heesasho, counter attack iyo system in la ciyaaro, iyadoo Talyaaniga waagi hore lagu aqoon jiray difaac. Saa darteed mar kubadda casriga la ciyaaray inta badan waxaa loo nisbeeyaa Arrigo Sacchi. UEFA sanadkan bilada madaxweynaha UEFA uu bixiyo waxaa la guddoonsiiyey dabcan Arrigo Sacchi contributionka weyn oo ku leeyahay Yurub iyo maqaamka uu Talyaaniga gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaa la bixiyay abaalmarinada macallimiinta. Gabadha lagu magacaabo Sarina Wiegman oo Dutch laakiin hogaaminaysa xulka Ingiriiska oo dhawaan ku guuleysteen koobka Yuurada ayaa la siiyey macalimada ugu fiican Yurub. Sarina waxay ku guuleysatay dabcan biladan, waana 52 jir Dutch ah. Ingiriiskana guul taariikhi gaarsiis maadaama ay tababaro u ahayd. Carlo Ancelotti waxaa loo doortay macalinka ugu fiican Yurub, wuxuuna ku muteystay Real Madrid guusha uu gaarsiiyey. Macalinkan stage ku imaaday waqtigiisa dheer iyo guulaha iyo dabcan xiisaha kubadda u qabo ka sheekeeyey, qof kastana uu mahad celiyay. Marka Ancelotti sanadkan wuu mudnaa in la siiyo macalinka ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Sidoo kaleeta gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo ka tirsan kooxda Barcelona Spain waxaa la siiyey laacibada ugu wanaagsan ama gabadha ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa la siiyey bandhigii xilli ciyaareedka hore Champions League ay ka sameysay iyo guulihii ay la gaartay Barcelona. Sidaa darteed marka Alexia Putellas way mudneed inay qaadatay biladan, inkastoo gabadhan dhaawac ahayd xagaagan ay seegtay koobka Yurada Isbaanishka ay ka hareen, haddana stageka waa imaada, biladeedana way qaadatay. Ugu dambeyntiina the big award, biladii la sugaa laacibka Yurub ugu wanaagsan, waxaa qaatay Karim Benzema oo lagu siiyey xilli ciyaareedka hore waxqabadkiisii waalida ahay markuu ka caabiyay Real Madrid inay ku guuleystaan La Liga Spain iyo Champions League, dhowr iyo 40 goola shabaq uu gaarsiiyey. Waxaana dabcan la tartameen goolhayaha dabcan isku kooxdiin Thibaut Courtois iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, laakiin tartamayaal way iska ahayn. Waxaa la ogaa 100% Karim inuu leeyahay biladan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xafladii wanaad UEFA loo qabto lagu kala baxay. Ciwaanka weyn waxay tahay leeyahay dabcan isku aadkii Champions League oo la sameeyey. Weliba Robert Lewandowski waxaa le back in Munich, wuxuu ku laaban doonaa Munich asigoo dabcan wajihi doona kooxdiisa FC Bayern Munchen xagaagan uu kasoo tegay, halka Karim Benzema uu qaatay laacibka Yurub ugu wanaagsan, waana biladu in muddaa raadinaya maadaama starkan xilli ciyaareedka hore wax fiican uu qabtay waa indhaha la iska tiri karin. Waxaa la sugaya waxay tahay October hadduu Alla idmo iyo Benzema in la siiyo Ballon d'Or-aha, waa bilad kaloo ninkan ka maqan. Bal markaana diirasaan live transfer update, sidoo kalena aan soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Ciwaanka waxaa qaadana Memphis Depay oo gebi ahaan ka burburo qorshe uu ku aadi lahaa kooxda Juventus. Sida haatan Fabrizio Romano soo daabac, wuxuu leeyahay 100% heshiiskan uu burburay. Toddobaadka hore Juventus iyo Depay heshiis ay wada galeen, laakiin isbeddelka wuxuu ka imaaday, saaxiibada qaranka Juventus, kadib markii ciyaaraanka lagu magacaabo Rabiot qorshe uu ku aadi lahaa kooxda Man United uu burburay. Juventus budgetka haysteen waxay u waceen inay kusoo qaataan Arkadiusz Milik iyo Leonardo Balerdi. Sidaa darteed marka Depay, daawadayaasha qamad dhankiisa waxba iska bedelan, wuu rabay inuu aado dhankaas Juventus, laakiin Juve ayaa tabar dhaqaale u deereysay arrinkaas awgeed. Marka Depay hadda ma oga halkuu aadi doono, qorshe kastoo Juve ku aadi lahaa gebi ahaan uu burburay. Dhinaca kale kooxda West Ham United ayaa dardar gelinaysa qaadashada Lucas Paqueta. Wakiiladiis London ay ku sugeen waxay u qaadeen heshiiska shakhsiga 5 sano contract uu qalin ku duugaa. Kadib waxaa lagu wadaa Brazilianka inuu kasoo tago Olympique Lyon, ayadoo kooxda West Ham United ku wareejin doonto kooxda Lyon lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay heshiiskan waxaa sugaysa kooxda Milan mar allaale markuu dabcan hirgalo.
Milan waxay heli doonaan 7 milyan ilaa 6 milyan oo euro inta u dhexeeya, sababtoo heshiiska iyo Milan looga iibsado waxaa qaybka Lucas Paqueta. Haddii koox kale laga iibiyo, percentage inuu kusoo aayeysa lacag kastoo lagu gato. Sidaa darteed marka madaxweynaha kooxda Olympique Lyon Jean Michel Aulas lacagta kaligiis ma qaadan doone. Ee Milan xitaa waxaa Lucas Paqueta imaatin ku imaan doona Premier League dana ugu jirta West Ham ku biiraya, maadaama cash ay soo geli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Wesley Fofana wuxuu diiday weli qayb inuu ka noqdo kooxda Leicester. Ciyaaraankan waxaa le hadda dabcan uma ciyaari doono kooxda dabcan koowaad, laakiin wuxuu doonayaa ku ciyaarista iyo tababar la qaadashada 23 jirada kooxda Leicester. Saa darteed xiddigan wuxuu doonayaa maalmaha suuqa Yurub ka harsan inuu ku biiro kooxda Chelsea, kadib markii si cad u diiday dabcan inuu u ciyaaro kooxda Foxes. Leicester go'aankooda uu caddi, waxay ku doonayaan Wesley Fofana 85 milyan oo pound. Chelsea waxaa laga diiday 70 milyan oo toos soo gudbin iyo 10 gadaal ka bixin doona wadarta ku 80 Blues diyaar ka ah. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax kastaa dhici kara suuqa. Chelsea waxay u badantay lacag sarena u qaadaan si ciyaaraankan gacanta ugu soo dhigaan. Leicesterna waa macquul go'aankooda inay wax ka bedelaan, sababta waxaa leeyahay ciyaaraankan waa midka keliya lacaga cash ku heli karaan si ay dabcan isaga dulqaadaan culayska dhaqaale haysta. Marka Wesley Fofana weli kooxda koowaad qayb kama ahan. Hadda 23 jir tababar la qaadanaya. Ciyaaraankan heegan uu ku jiraa, keliya wuxuu doonayaa inuu Chelsea aado ee naadi kale ma doonayo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Newcastle waxeeda waa kala baxnaa. Alexander Isak wadaxaajoodkiisa waxay soo bilaabay 24 saac ka hor. Sociedad waxaa loo shubay 65 milyan oo euro toos loo siiyey iyo shan gadaal laga bixin doono. Ninkan wuxuu imaada gudaha Ingiriiska. Weeraryahankan Swedishka tijaabada caafimaad oo ka gudbay, haddana wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract. Wuxuu noqday taariikhaan ciyaaraanka ugu qaalisan kooxda Newcastle soo qaataan. Real Sociedad dhankooda ayagana wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka lacagaha ugu badan laga siisto. Saa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", halkaana kala xaqina heshiiskan waa lagu kala baxay oo Alexander Isak waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Newcastle, weerarkoodana wuu xoojin doonaa. Dhinaca kale, Liverpool markaan si serious u wajahan arrinka Frenkie de Jong, waxaa leeyahay dalab gaaraya 60 milyan oo pound ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka Holandeeska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona. Lama oga haddii Barca lacagtan aqbalay, sababtoo 70 milyan oo pound ayaa la ogaa kooxda Man United inay kula heshiiyeen bil ka hor, laakiin De Jong iska diiday inuu aado Old Trafford. Saa darteed marka Liverpool waxay sugi doonaan dalabka ay gudbiyeen haddii laga aqbalay, kaasoo gaaray 60 milyan oo pound, sida haatan shabakada The Athletic iyo Sport ay daabacayaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Marco Asensio oo qandaraaska Madrid ka harsantay 12 bilood oo qura, sida shabakada AS ay daabacayso. Sidoo kale shabakada Goal.com soo xiganaysa shabakada lagu magacaabo Relevo, waxaa leeyahay Asensio asaga xitaa ma diidan inuu ku biiro kooxda Man United, maadaama qandaraaska Real uu ka dhici rabo, projectiga Ancelotti qayb uusan ka ahayn. Saa darteed marka Manchester United haddii u baahan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, plan B waxa uu ninka lagu magacaabo Marco Asensio, sababtoo plan A waxa uu gacanta inay ku soo dhigaan Antony u diyaarsan iyo Cody Gakpo oo dabcan PSV Eindhoven ka tirsan. Tilaabadan United waxay qaadi doontaa oo kaliya in case haddii ay waayaan Cody Gakpo oo PSV Eindhoven ka tirsan, ayay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Marco Asensio, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhinaca kale isla akhbaaraadka United waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Football Insider waxay daabacaan United waxay ka faa'iideysan doonaan duruufta dhaqaale PSV Eindhoven soo wajahaysa kadib markii kooxda Holandeeska ay ka hareen UEFA Champions League. PSV Eindhoven waxaa u tabar sheegatay kooxda Rangers oo ku reebtay ciyaaraha dabcan play-off-ka lagu soo baxay Champions League. Saa darteed United haatan miiska waxay u saarayaan kooxda Holandeeska 30 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan Cody Gakpo. Hubanti ahaan waxaa le Gakpo wuxuu doonaya ku biiritaanka Manchester United. PSV Eindhoven lacagtan u baahantay si ay dabcan budgetka isugu dheelitiraan. Macalin Van Nistelrooy ciyaaraanka ma celin karo, kaliya wuxuu ku celin karaa kooxda Champions League inay usoo baxdo, taasina way dhici waas. Marka waxaa le Cody Gakpo Manchester United ay kusoo jeedaan. Dhinaca kale shabakada Sky Germany waxay daawacaysaa Chelsea baa Leverkusen wadaxaajood ku socda, kaliya kuma ee Callum Hudson-Odoi inuu ku biiro kooxda Jarmalka oo amaah ku qaadan, laakiin heshiiskan waxaa qayb ka noqonaya leeyahay in Chelsea haatan ay dalbadeen difaaca tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Edmond Tapsoba in laga iibiyo. Waa plan B. Haddii Wesley Fofana toddobaadkan heli waayaan Chelsea, waxaa le Tapsoba ay soo qaadan doonaan, difaacan tayada wanaagsan ka dhex muuqda Bundesliga Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankan waxaa le asaga xitaa wuxuu diyaar u ka ciyaarista Premier League. Chelsea waxaa le waxay ku heli karaan ugu badnaan 40 milyan ilaa 30 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigantay lacagta Fofana ay ku raadinayaan barkeeda inay ku heli karaan ninka lagu magacaabo Edmond Tapsoba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa journalista caanka Gianluca Di Marzio, asagana wuxuu daawacayaa kooxda Lazio xiise u qabaan ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Waxay doonayaan ficilna u bedelaan maadaama waqtiga Lazio uu ku yaryahay. Cali Maurizio Sarri wuxuu u baahan ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo. Saa darteed wuxuu ka dalbaday maamulka Lazio in loo soo gacan geliyo 25 jirkan Isbaanishka oo suuqa yaallo. Sergio Reguilon Spurs ma sii joogi karo maadaama macalin Antonio Conte uusan u baahnayn, wuxuuna soo qaatay Ivan Perisic oo waqti fiican ku jira. Saa darteed marka Sergio Reguilon asaga xitaa wuxuu diyaar ku beeritaan kooxda Lazio, laakiin culayska jira waxay tahay Spurs waxay ku doonayaan difaacan 30 milyan oo euro, inkastoo Lazio ay ku doonayaan amaah in lagu siiyo, kadibna lacagahan gadaal ay ka bixiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Galatasaray dhankooda waxay baahi rabtaa mar dhow inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Ciyaaryahankan suuqu yaala Paris uma baahno. Sidoo kalena waxaa leeyahay Paris ma xujeynaysa Argentineskan siduu ugu biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Saacado ka hor shabakada L'Équipe baa daabacday heshiiskan uu dhacayo. Haatan warbaahinta gudaha Turkiga waxay daabacayaan weeraryahanka Argentineska inuu ku jeeda dhankaasi dabcan gudaha Turkiga si uu tijaabo caafimaad ugu mara Galatasaray, waxayna doonayaan Mauro Icardi ama inay ku qaataan kadib toos u iibsadaan si ay kaga faa'iidaystaan xilli ciyaareedkan cusub.
2022 2023. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.